Waxaa galabta si rasmi uga furmay garoonka kubadda cagta ee Cali Jaamac Xuseen Stadium magaalada Balligubadle koob halkudhig looga dhigay horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hawd, kaasi oo ay ka qaybgalayaan sideed kooxood oo ka dhisan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Ugu horeyn furitaankii koobkan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hawd, Iid Ciise Jaamac. Waxaanu xusay inay koobkan ka qaybgalayaan sideed kooxood oo ka dhisan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hawd, Iid Ciise Jaamac, waxa uu ku dheeraaday qiimaha ay gobolka u leedahay ciyaaraha iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Hawd.
Kolley maanta waxaan u joognaa furitaankii tartanka aan ugu magac darnay horumarta dhalinyarada gobolka Hawd. Run ahaantii waxaanu ka leenahay oo aanu ugu talagalnay in dhallinyarada, maadaama ay dhulku yahay dhul xuduud ah oo badanaa dhallinyarada ay bilowda sida jaadka oo kale ama tahriibka oo kale, aanu ka ilaalino dhallinyarada gobolka Hawd in aanay dalkooda ka tahriibin. Taasaan u samaynay maamul ahaan, oo run ahaantii mar kasta dee uu nagala qayb qaadanayo badha saabka gobolka Hawd, Ibraahim Xaaji Xasan, oo run ahaantii isaguna mar kasta dhallinyarada jecel in wax lala qabto. Uga leenahay in wareegan oo run ahaantii aan u qabanay dhalinyaro ka qayb qaadanaysa oo ah naadiyada heerka koowaad ee gobolkan Hawd ama degmada Balligubadle oo ah caasimadda gobolka Hawd. Run ahaantii sideedda qaybood waxaan u qaybinay laba gruub. Run ahaantii tartankaas oo muddo yar muddo soo imika maanta bilaabmay oo muddo yar socon doona, insha Allah billahi kariim, oo aan ugu talagalnay in aan ku dhiirigelino dhalinyarada si maadaama gobolka Hawd uu yahay uu ku caanbaxay gobolka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii ciyaaraha gobollada ay dhammaan adduunyada oo dhan aad iyo aad looga yaqaano gobolka Hawd marka lasoo hadal qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kolley dee run ahaantii aan ugu talagalnay wareegga in uu si rasmiya uga socdo garoonkan Cali Jaamac Stadium, oo run ahaantii aan ugu talagalnay in garoonkan aanu, maadaama kolley dee qurba joogga u dhashay gobolkan Hawd, oo run ahaantii aan kaga faa'iidaysanayo tartankan, oon leeyahay war garoonkii waad aragtaan oo isku ahaan iyo gobol ahaanba waadna aragtaan inaanu hiliyahooba aanu la garab taagannahay dhalinyarada. Waxaan iyagana leenahay qurba joogga, war sada ciyaaraha gobollada noogu aad hiliyahooba noogu horeysaan, dhalinyarada sidii aan wax ugu qaban lahayn amba garoon loogu dhisi lahaa. Garoonkan ku rajo weynahay, garoonkan Cali Jaamac Stadium, oonu ku rajo weynahay in aanu si dhaqsa, insha Allah billahi kariim, markay abaartan ayna dhaafto, aanu si dhaqsa wax uga qaban doono.
Furitaankii koobkan ayaa waxaa ciyaar xiisa badani ku dhex martay labada naadi ee Halgan iyo Goljanno. Ciyaartan oo ku bilaabmatay jawi degan oo labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar wanaag, islamarkaana ahayd weerar iyo weerar celi, ayaa garin laba nin kama wada qoslisee ay ciyaartu ku soo gabagabowday 1-3, halka guushu ku raacday 3 gool naadiga Halgan. Maxamed Shiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, Balligubadle.